Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walboo joogtaan soo dhawaada. Waa mahadsantii meel walboo joogtaan. Fadlan muuqaalka like saara. Waxaan ka bilaabaynaa cinwaanka 5.2 oo ah laws of probability. Xeerarka laws of probability ayaan ka bilaabi doonaa. Waayahay, xeerarkeeda marka maxay noqon doontaa? Qaababkay noqon doonaan? Waayahay, xeerarka labaa loo kala qaada. Hore waxaan soo qaadanay qaabka genetics looga saleeyo probability. Qaabka genetics looga saleeyo aynu hore usoo qaadanay xiisadii ka horeysay. Waxaan hadda arki doonaa, insha Allah, isla fahmi doonaa laws of probability. Laws of probability laba qeybood loo qeybiya oo kale ah rule of multiplication iyo rule of addition ay kala yihiin. Labadaas qeyb loo qeybiyaa. Rule of multiplication waa qaabke? Rule of multiplication waxaa loola jeeda marka la hayo waa laba dhacda oo kala madax banaan in ay laisku dhufto waaye amaba laiska dhaxlo waaye. Maxaa waa tusaale haddii aan soo qaadano? Tusaale haddii aan soo qaadano, for example, pea plant in Mendel, digirta geedka ee Mendel uu ka sameeyey, tijaabada uu ka sameeyey oo kale, waxay lahayd height, jooga. Waxay ka lahayd markaan ka filin short iyo tall oo hal sifo oo joog iska leh, intaas heightka iska lahaa. Colorka oo kalena asigana waa taan soo aragnay idan samayn. Marka colorkaas iyo heightka lasi barbardhigaa. Heightkana waa macnaha waa sifo, colorkan waa sifo, waa laba sifo oo kala madax banaan. Saasoo sheegaa law of probability markaan ka hadlayno. Waa kana marka laba dhacdaas, marka labadaas dhacdo oo kala madax banaan in laysku wada tallaalo ayuu tilmaamaa. Kadibna ay mid walbana ay sheegto geneka ay kasoo jeeda laga ogaado. Saasoo warka markaan soo koobno guud ahaan waa the second rule, waa xeerka labaad, and by the far most useful for genetics. Waana waa maxay? Waana mid ka mid a kuwa ugu faa-iidada badan waaye geneticska. Waa mid ka mid a kuwa ugu faa-iidada badan weeyaan. Haye, markaan ka hadlayn guud ahaan first law waan soo qaadanay, kana waa second rule. Second rule markuu ku dhahay first law waxaa noo ahaa oo geneticska noo ahaa monohybrid crosska sida caadiga ahaa. Marka kana waxaa waaye second rule waa guud ahaan marka laga hadlaayo. Waa kana markaan soo qaadan tusaale. Marka wuxuu leeyahay second rule waaye. Haye, by the far most useful for a genetics, waana mid kamid a kuwa ugu faa-iidada badan ee genetics wax badan looga kara weeyaan. Deals with, wuxuu la macaamilayaa, the outcome, waxa soo baxaya, of independent events, ee dhacdooyinka kala madaxa banaanaa wixii soo baxa ayaa laga ogaanaa. This is called, tan waxaa loo yaqaanaa product rule ayaa loo yaqaanaa, ama waxaa kaloo dhihi karaa rule of multiplication, xeerka isku dhufashadan waa dhihi karaa. Muxuu tilmaama marka xeerkan? Waa arki doonaa. And it, xeerkan kan, states, wuxuu sheegaa, waa kana calaamays. Marka and it, xeerkan, states, wuxuu sheegaa, halkaanay ka bilaaban marka iska ilaali. States, wuxuu sheegaa, muhiimad waa taa. States, wuxuu sheegaa, the probability, ama ixtimaalka, of two independent events, laba dhacdo oo kala madax banaan, both, labadaba, occur, way ka dhacayaan. Intay ka dhacayaan? Hee, occur, way ka dhacayaan, in the product, maxsuulka, of their individual probabilities, probability walaxda probabilitygooda ay leeyihiin uu ka dhacaa. Maxaa loola jeedaa? Tusaale macna warkaas jilci. Waxaa loola jeedaa warkaas, ustaad, haddaan ku caddeeyo, waxaa loola jeedaa tusaale bilowgan uu kuu sheegay heightka, sifada heightka geedka uu leeyahay. Sifadaas waa sifo soomaa. Sifadaasi iyo sifo kale oo colorka oo kale, tusaale haddii aan soo qaadno seed coat, texture of seed coat oo kale, haddii aan soo qaadan laba sifo waay, labadii sifoba in la isku dhufto, laba sifo oo kale madax banaan in la isku dhufto. Macnaha waa qaabka marka inaad fahantaan filaa. Ha, marka colorka, sifadan waxay qaabilsan tahay colorka, sifadan waxay qaabilsan tahay xagga, waxay qaabilsan tahay joogay qaabilsan tahay. Ha, jooga geedkuu noqon karay qaabilsan tahay. Waayahay, states, wuxuu sheegaa, the probability, ihtimaalka, of two independent events, ee laba dhacdo oo kala madax banaan, both, labada dhacdaba, occur, way dhacayaan, in the product, waana isku dhufashada, of their individual probabilities, waa maxay? Walaxdooda ihtimaalkooda ay isku dhufta weeyaan. We can apply, waan ku dhaqangelinayna haddaba, waan ku dhaqangelin karnaa, to a monohybrid cross ayaan ku dhaqangelin karnaa. Monohybrid cross waxaa waaye hal sif in la isku tallaalo. Waa taaruu soo qaadanay. Waayahay, in which, taasoo, offspring, ubadka, are formed by, ay sameynayaan, gametes, unug dareemeedyo ay sameynayaan, from each two parents, from each of two parents, Labada waalid mid walba oo kamid ayna ka sameynayaan. For any particular, waa maxay? For any particular outcome them, mid walbana waa maxay? Si gooni ayuu usoo baxayaa. This is due to, tana waxaa ugu wacan, two independent events, waa laba dhacdo kala madax bannaan, waa the formation, samaysanka, of two independent events, of two independent gametes, unug tarmeedyadan kala madax bannaan. Consider, waxaan u tixgelinaynaa F1 parents. Haddaba u tixgeli doonaa. Hadda waa kana. They are, waxay kala yihiin, all B B B B heterozygous. Waa maxay? B capital iyo b small wa. Saasa meel loo jeeda meeshan. B da hor waa capital, B da labaadna waa small wa. Inaad small ay tahan waxaa lagu fahmaa tuurtaas ay leedahay oo yaroo fiiqan. Haddaa idiin soo dhaweeyey videoga, cameradan soo dhaweeyey, waa qaabka marka. Waayahay, heterozygous weeyaan aan ku fiiri doonaa. Saasa darteeda the probability, ihtimaalka, that as a particular, u gaar, F2 individual will be laba b b b homozygous recessive. Waa maxay tan marka? Maxay noqonaysaa iyadana? B da marka la sheegaya taa waaye laba b oo small wa. Waa kana markaa idiin fiiriyo oon idin tus. Waa kaa laba b oo tuur leh wa. Waa qaabka marka. Will be, waxay noqon doonaan, homozygous recessive ay noqon doonaan. Waaya, recessive waa maxay? Sifada laga awood badan yahay ee la shiiqi karaa waxaa loo yaqaanaa recessive. Sifa mutanaxiya iyo sifa daahira la kala yirahdaa. Sifada sifa daahira waa dominant weeyaan, sifa mutanaxiyana waa sifada la qarin kara. Ereyga mutanaxiya waa qarinta weeyaan. Ha, marka qaabkaasay noqonaysaa. Marka yaawa haddaba F2 individual will be, waxay noqon doontaa homozygous, is the probability, taas waxay noqonaysaa waa ihtimaalka, of receiving, lagu helay, b small. B daas tee waa b small gamete ayaa lagu helayaa from a male. Maleka wuxuu noqon karaa one over two times ayuu ka noqon doonaa the probability times oo lagu dhuftay one over two times oo lagu dhuftay the probability of receiving, tan lagu helayo a b. B dan kalenta waa iyadana ha b male. B da kale oo smallkan waxaa waaye waxay ka socotaa from, waxay ka socotaa b gamete from the female ay ka socotaa. Hadda waxay noqonaysaa one over two hadaa laba jeer isku daro, one over four ay ka noqonaysaa markaan ka hadlayno guud ahaan. Waayahay, waa qaabka. Marka sidee ku imaanay warkaas? Faahfaahin u baahan yahay, bal aan faahfaahinaba, walaalayaal. Waaya, hadda walaalayaal, waxaan sameynaynaa warkaan aan dhaqangelino. Horta warka meesha ku yaal inaad fahmi karto waa very important waaye. Warka meesha ku yaal inaad fahantaa aaday muhiim u tahay. Waxa la iska rabayaa waaye b homozygous tataa waaye b small wa. Waxa la iska rabaa b small oo F2 ah. Haddana F2 see loo sameynaa? Marka waxaas le inaad fahantid waa very important. Tirada meesha uu qoray isagu ku keenaa jawaab sax waa isagu ku keenaa. Aan cadayna mar kale aan kusoo celiya. Wuxuu leeyahay they are all, consider, tixgeli, F1 parent. Markaa fiiriso, they are all, dhammaan waxay noqonayaan B capital B small. Haye, F1 parents markaa fiiriso, they are all, dhammaan waxay noqonayaan markaan fiirino B capital B small ayaa noqon doona heterozygous. Ha, heterozygous ay noqon doona markaa fiiriso. Haye, saasa darteeda the probability, ihtimaalka, the probability, ihtimaalka, that kaasoo a particular, u gaar, F2 individual, u gaar ah, will be, wuxuu noqon doonaa laba b oo small homozygous ah oo recessive haddana aan la shiiqiye ah. Waaya, is the probability, waana ihtimaalka, the probability waa ihtimaalka, of receiving, lagu helayo, b small gamete from a male. Maleka waxay ka tahay one over two times, one over two oo lagu dhuftay times lagu dhuftay the probability of receiving, midka laga helay, b small gameteka laga helay, from the female laga helay oo one over two idan ah, waxay la mid noqonaysaa marka one over four. Waayahay, sidaa ay ku imaatay. Waayo, aan ka shaqeyna, walaalayaal, qaabka iyo waxa sida ay yihiin. Marka sida caadi markaan ka hadlayno, waxaa kooda hor la qaadanaya first waxay noqonayaan buugga warkiisa markii aan dib u raacno waxay noqonayaan they are all, consider, tixgeli, F1 meesha uu ku dhahayo meesha si fiican F1 parents adiga oo fiirina. Marka koowaad they are all, dhammaan waxay noqonayaan B capital B small. They are all, haddii ayba yihiinba B capital B small heterozygous haddii ay yihiin, ortaas or lama socoto. U fiiri dhammaan waxa soo baxay oo warkaas oo isu qaldin.
Dhammaan waxa soo baxay maxsuulkaaga u fiiri, waxay noqon doonaa F1, waxay noqon doonta fiiri. Waa joog warka marka joogsi meeshaas geeyey. Markaan fiirino warka marka joogsi oo halkaas ku geeyey, fiiri halkaan: consider, tixgeli, F1 parents, u tixgeli. Warka uu joogsi ama they are all, dhammaan marka they are all, dhammaan u tixgeli F1 ha u tixgeli. Waa macnaha B capital B small heterozygous waa max? Marka F1 dhammaan F1 oo dhan u fiiri inay noqonayso B capital B small oo heterozygous ah. Oo maxaa loola jeeda macnaha u tixgeli marka ku dhahay dhammaan F1 isku talaal waa B capital B small isku talaal, F1 generation ka dhig, waa macnaha F1 generation kasoo saar. Ha waayo marka iyadaan kasoo saaraynaa B capital B capital B small, B capital B small, waayahay, oo lagu dhuftay times B capital B small oo ku dhacsan. Maxaan ku sameyneynaa marka? Waa kala qaadaynaa genotype hadda noo qoran ase gamete ahaan B capital B small. Tana kala qaadaydana maxaa waaye? Waa B capital, tanna waa B small. Maxaan sameyneynaa? Waa tan iyo tan isku dhufo kooda hore, waxaa soo baxayo laba B oo capital ah, soo sax ma aha? Haddana waxaa soo baxaya waxaa waa B capital iyo, cafwan, tan iyo tan weli tanaa socotaya, taas waa aadi doonaa. Tan iyo waxaa isku dhacaayo, tan iyo tanaa isku dhacayo, waxay noqonayaan B capital iyo B small. Haddana midaan iyo isku dhufo midaan, labadaas gudaha ku isku dhufo inner, waxay noqonayaan B small B capital. Markaa fiirino waa ujeedaa, soo maa? Waayahay, haye, haddana labada ugu dambeysa lasta isku dhacayo waxay noqonayaan laba B o small ah. Marka heterozygous iyadoo aad ka soo saaro warka F1 generation u qaada inaad ka soo saaranaysid B heterozygous ah. B heterozygous F1 generation waa kasoo saarnay. Waxaana la weydiiyey markayaa warka aan fahano wax meesha ku xirnaan isku xirno. Waxaana la weydiiyey waxaa walaala markaan fiirino intaas, markaan fiirino soo saa darteeda the probability, ihtimaalka, that as a particular, cayiman, of F2 jir F2 individual, walxaha F2, will be, waxay noqon doonaan B capital B small homozygous recessive ah. U fiiri warka la weydiiyo, warkaas oo rabo boga waa is the probability, waa ihtimaalka, of receive, lagu helayo, B gamete, waa B small lagu helayo, from the male times maleka oo 1/2 ah oo lagu dhufta femaleka oo ah 1/2. Maxaan sameynayn marka? Halkaa maxaa ka soo baxay? Intoo B laba B oo capital ah, intoo ah heterozygous iyagoo ah. Kuwaan waa heterozygous, soo maa? Kuwaan waa maxay? Capital oo soo maa? Kuwaan waa capital pure waa guud ahaan, kuwaana waxaa small, laba small ah, soo maa? Maadaama ay yihiin kuwaana ka tallaala, waayo sababtoo ah F2 generation is found, waxaa lagu helaa F1 oo itself lagu talaalay. Is found waxaa lagu helaa F1 oo itself laysku tallaalay. F1 oo laysku tallaalay ayaa lagu helaa. Marka markaan firino laba B o small ah, laba B o small ah noo taal, soo maa? Waay iyada aan target ugu dhigna, waxaan kale target ugu dhigi waaye? Waayo wax la rabo waxaa waaye laba B o small oo male ah iyo female si ay u sameeyaan 50-50 ay sameyn kartaa mid walba. Marka waaya laba B o small ah, laba B o small ah oo lagu tallaalay laba B oo small kale oo lagu tallaalay laba B small kale ah. Waaya gamete ahaan aan u kala bixino B small, B small. Haye, mar kale aan kala bixino B small, B small. Haye, yaa isku dhacaayo? Waxaa dhan waxay noqonayaan B small ay wada noqonaya, iska caddahay. Haye, kan iyo kanna laba B oo small ah. Haye, kan iyo kanna labadaas misku dhacnay, misku dhaceen. Haddana waxaan isku dhufanaa, haddana kan iyo kan isku dhufo, laba B o small ah. Haddana kan iyo kan isku dhufo, laba B o small ah.
Dhammaan maxaa soo wada baxay? Laba b. Marka midaan waxaa waaya male. Labadan b smallka yaa wata male, labadan yaa wata female. Maxay noqonaya marka intaan? Waxay noqonaysaa hee afarta meeqay ka tahay maleka? Intaan waa soo maa? Maleka waa intaan. Intaan yaa waa femaleka? Waa femaleka waa. Markaa fiirina, saasay kula qaadan, laba iyo laba ay kula qaadeen, 50-50, ha 50% ay kula qaadanayan. Waayahe, male intaan ay female intaana markaan fiirin, maxaa sidee haddana ay ku suurtageli kartaa? Waayahay, markaan fiirin, walaalayaal, waxay noqonaysaa guud ahaan sample spacekan guud ahaan meeqaa? Afar oo sama. Guud ahaan male iyo female wax dhamalka isku daro afar waay. Haye, ragga meeqa laba b oo small ka ah? Labaa ka ah, garanay. Haye, male intaan waa soma. Female aan soo qaadano iyadana. Femaleka sample spacekeeda meeqaa waa iyada marka? Afar waa iyadan guud ahaan waxa yaalo sample spaceka. Haye, waaya, maxaan sameynayna marka? Guud ahaan meeqay ka tahay afarta? Meeqay ka tahay female? Labay ka tahay. Sii yaray kuwaan, waa lasii yaray karaa, min laba usii qeybe it. Maxaa soo baxa? 1/2. Intan maxaa soo baxayo? Dhinac walba sii yaray idana, 1/2. Waaya, maxaan sameynayna marka? Waxaan sameyneynaa multiplication. Waan isku dhufanaynaa anaga marka, waan isku dhufanaynaa. Multiplication ayaan sameyneynaa oo ah 1/2 oo male ah oo lagu dhuftay aan leenahay 1/2 oo female ah. Maxaa kasoo baxa? Hooseeya isku dhufo, four y. Hal iyo hal isku dhuf meeqaa? 1/4. Saasay ku imaata guudaha marka laga hadlayo. Marka hadda kadib aysa kudhin warka tirada badan oo ku daldalaayo, wax adag maaha, waa intaas. Haye, saa darteed marka waa kana probability of laba b homozygous, homozygote ah. Homozygote markuu ku dhahaayo waxaa waye labada waalid. Waa taan hore usoo qaadan. Homozygote wax loola jeeda waa hore usoo qaadan, buuggii buuggiga idigu soo sheegay. Homozygous iyo homozygote buugga idin qora idigu soo sheegay. Homozygote marka la waxaa homozygous marka la waa genotypeki, waa genotype sifada wada. Homozygotekina waa noolihii, waa kala ilaali marka. Ha markuu dhahay marka waa kana the probability of laba b small homozygote. Homozygote yaa waalidka ah waaye. Waalidkan oo maleka homozygote waaye, laba b homozygote oo isku midoo wataa. Ha homozygote waa sifadiis. Kan maxaa homozygote waa? Kan marka la isku dhufto 1/2 oo male ah parent oo lagu dhufto 1 of 2 oo b small waxa b small oo male parent ah oo lagu dhufto 1/2 oo b small female parent ah, 1/4 oo laba b oo small ay la mid tahay. Waa ka this is then actually dhab ahaantee the basis waxaa lagu saleeyay of a Punnett square. Punnett square lagu samey karaa, waayo annaga hadda waxaa ku sameeyay genetics cross ku sameynay Punnett square that taasoo you study lagu diraaseeyo in the grade 11 lagu diraaseeyo, fasal 11 oo aada uga faahinaya qeybahan. Waayo, each cell unug walba in the square ah oo ah macnaha square lagu sameeyey, Punnett square kula jeeda, squarekaas wax kale maaha, was waxaa weeyaan the product of a probability of the gamete waa that taasoo contribute ku deeqayso leeyahay to the cell unuga. We can use waan isticmaali karnaa addition rule, the sum anagoo isku darsanayno probability of the mutually exclusive events, dhacdooyin kala madax bannaan, that kuwaasoo make up sameynaya each cell unug walba noo sameyn kara ayay noo yeelanayaanu leeyahay. Waayo, qeybtaas habeenta baa ka bilaabeynaa, halkaas ay noo joogto oo ah rule of addition ayaan insha Allah habeen dambe qeybta kale ka bilaabi doonaa. Halkaas ay noo joogto, walaal, lama santiin.